Jawaabteedu waxay noqotay, maxaan kaa haleeyey? Ma aniga ayaa ku xumeeyey markaad gabarnimadeyda i dhaafisay? Miyaa sidaa i leedahay?
Oy saaxiibo, dhegeysata. Gabdhaha Soomaaliyeed nin rag unbaa maaragtay u jeednaxa, nin ragadaatay.
Haddaba bulshada waxaan ka codsan lahaa talada walaalnimo midda ugu wanaagsan oo aan gabadhaan siin lahayd nala wadaag.
Aad iyo
Maxaan kaa haleeyey? Ma aniga ayaa ku xumeeyey markaad gabarnimadeeda i dhaafisay? Miyaa sidaa i leedahay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Zakariya, janaalka aad daawanaysaanna waa Zakariya Soomaali. Waxaan idinka codsanayaa qisadan aad iyo aadka u xanuunka badan oo aan maanta idinkaga sheekeyn doono min bilow ilaa dhammaad inaad dhegeysan doontaan, waayo waxaaba idinka codsanaysa gabadha qisadan ay ku dhacday. Gabadha magaceedu waa Xamdi. Magacaygu waa Xamdi. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiso igu dhacday, ina haysata hadda oo aan la harsan waaye lana hurdi waaye, waana iga codsi qisadeyda dhammayso, kadibna si walaaltinimo ah tale iigu caaway. Waxaan maalin isku baranay degmada Xamarweyne wiil dhallinyaro ah. Sikadiis ayaan meel iskaga soo baxnay, kadibna wuxuu iga codsaday inaan nambarkayga u qoro. Kadib xoogaha ayaan ka yara diiday. Markaan arkay inuu iga hari waayey ayaan nambarkii u qoray. Wuu isoo wacay, waan sheekaysanay, waan issheeko fahnay. Muddo kadib xiriir jecel ayuu iisoo bandhigtay, waana ka diiday, sababtoo ah qalbigayga dhaawacyo fara badan ayaa hore usoo gaaray oo ma jecleen inuu dhaawac kale i gaaro. Balse maalmo kadib markaan arkay inay daacad ka tahay, waan aqbalay. Xiriirkii quruxda badnaa ayaa inoo bilowday aniga asaga. Aniga waxaan ahaa markuu bilaabanaya xiriirkeena sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxaan la noolaa gabar ila dhalatay. Hooyo iyo familka kaleba Xamar kuma sugneen xilligaas, laakiin maanta alxamdulilah hooyo ayaan hal meel ku wada ku noolnahay. Muddo kadib wuxuu waqtiga isguraba xiriirkeena socdaba, dhowr jeer ayaan kulannay magaalada meelaha la iskugu yimaado. Wanaagga iyo ixtiraamka uu ii muujiyey runtii ma garan karo wax aan ku qiyaaso. Xiriirkeenana wuu sanad jirsaday. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu iga codsaday inuu i khudba siraysto, waanan ka diiday. Waxaana ku dhahay, haddaa guurkayga diyaar u tahay, reerkayga way joogaane, iga soo doon. Muran iyo dood dheer kadib wuxuu igu qanciyey khudba siradii, asagoo xilligaas igu dhahayay, lacagta arooska iskuma kay aadano, waan kusii khudba siraysanayaa, hadhow markuu uur kugu soo baxana reerkaaga ayaan kaasoo doonanayaa. Waan ogolaaday. Aniga sidaas ayaan xal u arkay, maadaama asaga aan jeclaaday. Markaas aabe ama wiil ila dhashay kuma sugnayn Xamar. Wuu i khudbasiraystay. Kadib dhowr jeer ayaan kulannay. Wixii maalmahaas ka dambeeyey wiilkii isbeddel ayaan ku arkay. Waxaan ku dhahay, isbeddelkan maxaa waaye? Adiga ayaa mooday iyo adiga ayaa isbedelay, ayuu iigu jawaabay. Maalmo kadib wuxuu igu yidhi, ma doonaya inaan ku guursado, diyaarna umihi inuu xiriirkeena sii socdo, diyaarna umihi inaan kusii arko. Xanuun iyo naxdin xaddhaaf ah ayaa hal mar ila soo kulantay. Jawaabteedu waxay noqotay, maxaan kaa haleeyey? Ma aniga ayaa ku xumeeyey markaad gabarnimadeyda i dhaafisay? Miyaa sidaa i leedahay? Haddaba Axmedow, adigu hadda waxaad matalaysaa ummadda annagana daawanaysa.
Aad iyo aad.
Gabadhaan maxaa tala siin lahayd? Hal iyo laba adoo kusoo koobaya, inta kalena aan bulshada u deynayn.
Aad iyo aad. Saaxiibada qaaliga, horta waxaan ka codsanaynaa muuqaaladii qosolka ahaa iyo muuqaalada horeba uga barateen walaalkeen ma ahan. Muuqaalkan waa muuqaal wallahi dareenkiisa wata. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodba horta waa isku keenmid, ma garat? Ha ooyin saaxiibo, dhegeysata. Gabdhaha Soomaaliyeed nin rag unbaa maaragtay u jeednaxa, nin ragadaatay aad iska dhigin. Sakiina qaaliga iga oysiin, ha iska dhig. Saaxiibada qaaliga ah, bal waa isku soo laaban doonaa. Saaxiibada qaaliga ah, wallahi ninkan aniga dhan dareenkaygu bedelay. Insha Allah waxaan idin leenahay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba waa isku kaayo mid, is ilaaliyaa leenahay, iska ilaaliya cadowga. Cadowga waa iska badan yihiin, ma garat? Waxaa jirta dhankan walaasheenna waxaan odhan lahay, wallahi qiso aad iyo aad u xanuun badan weeyaan qisadaas soo tabisay. Wixii kugu dhacayna horta waa wax tegey, laakiin maanta la taagay. Maanta waxaan kugula talin lahaa inaad noloshaadii hore aadan dib u fiirsan, laakiin nolol cusub oo taabagal leh aad raacda insha Allah.
Haddaba bulshada waxaan ka codsan lahaa talada walaalnimo midda ugu wanaagsan oo aan gabadhaan siin lahayd nala wadaag.
Aad iyo aad. Aniga lafteygu waa khalkhalay, talooyin fiican baan hayay. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan talo qurux badan siiyo. Marka insha Allah waxaan idin leenahay commentiga nagula wadaaga muuqaalkan kooban ee idinkaa ku talagalnay. Haddii aad ka heshaan qisooyin kale ayaan soo tabin doonaa. Waaladow.